Ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, ee maanta jeelka u taxaabay Abwaan Jaheeye ee aada wada garanaysaan, ahna muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo qaybta dambe u kaga hadli doono arrimo xasaasi ah ee waqti xaadirkan taagan. Videogan sii qaybiya, like-tana saare. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaa halkan ka cambaareynayaa xarigga xaqdarrada ah ee loo geystay Abwaan Jaheeye, ahna muwaadin u dhashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay Abwaan Jaheeye dhulkiisii in la dhacay, uu dhacay una bareeray madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, maantana jeelka loo taxaabay. Waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno qofka muwaadinka ah marka loo sheegto awood dowladeed inuu gabyo waa miduu xaq u leeyahay. Haddaba muxuu yidhi Abwaan Jaheeye? Socon.
Ku kaa maydhmay adigoo mukhbaarada ku jira wada madoobaaday oo ay kookiin kugu mudan tahoo madaxa taagaya magaalada kusoo mari bilays mawla kuu diray shanta maal adduunyaba intoo midig laguu saaro dhadhamada macaan iyo ilaah malabsi kuu diid marta huga adoo wada sitoon maalin qura saydhin shaki aan marnaba kaa hadhayn lagugu maanshe mansab iyo adoo magac madax ah oo magac laguu yeelay midh kastoo tidhaahdaa bulshada uma macaanaado sida ruux maraadnimo ku koray ubadku kaa maadsay mawjadaha raxmaanka iyo daadkumadaluufi oo haddii aanad maantaba ka noqon marinka weydaaro dhulka meeshadaadaba ka noqon maqanihii joogay miyi iyo magaalaba ilaah kugu madluusii maalintiiyo dhaladaha cadcadi kugu madoobaada baan leeyahay.
Waayahay, haddaba gabaygaasoo u tiriyey oo weliba dardaaran ah, eeg hadda waa hor u dhaca buu ahaa, ayaa maanta loo xiray abwaanka. Abwaan Jaheyena inuu gabyo oo weliba digniin ah waa miduu xaq u lahaa, waayo awood dowladeed baa loo sheegtay, asagoo ah muwaadin Somaliland desra kana soo jeeda gobolka Maroodi Jeex, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Bal madaxweyne deriskiisii ama jaarkiisii dhacaya awood dowladeed u sheeganaya, Cabdiraxmaan Cirro ka hor lama arag lamana maqal. Inuu u gabyo abwaankana waa mid waajib saaran ay tahay weeyaan, waayo waajibaadkiisa ayuu gudanaya, waayo awood baa loo sheegtay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Cirow, war madaxweynihii qarankaa tahay, adigoo dad aadan ahayn baa dad lagaa dhigay. Haddaa u fiirso, abwaanka waa in aad xorriyaddiisa dib ugu soo celisaa. Cid kaloo loo eedeynayo Ilaahay abuurta ma jirto. Hadduu jeelkaa wax ku noqdana oo kaneeco yar hadday qaniinto u dhintana, mas-uuliyadda waxaa iskale Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ee ka dhamaala dadkii uu matalayay. Ciilqabo waa ciilqabe. Annaga xanuunkaaga iyo caafimaad daradaad waxba ka sheegi mayno oo waynu ognahay xaaladaad ku sugan tahay. Kolleyba raagi maysid, raagi maysid, waynu ognahay, waayo nin buka ee xanuunsanaya cuqdadaysan inaad tahay. Abwaankii baa kaa baxsala, war dhulkiisii baad dhacday, jeelkii baad u taxaawday. Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, bal madaxweyne sidaa u dhaqmaya ma systemkii Xasan Sheekh Maxamuud baad la timid? Laakiin shacabka Somaliland waxaan ku faraxsanahay anugu ninkii shalay aada sacbada u tumayseen maanta waa ka shacabkiisii kusoo laabtay, dhulboobna bilaabay. Weliba aqaladii, aqalka madaxweynaha iyo aqalka abwaanka sidaasay iskugu naban yihiin. Awood buu sheeganaya. Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, timir baad siibteen, tiinna waad talaasheen. Ciro iyo kooxda wataba waa tiintiin, tiinkana wuu kumudaayo, khasaare mooyaane faa'iide ma keeno. Haddaa u fiirsada, war musuq maasuqa lagaga aamusay Cirow, war waxaa lagaga aamusay ummadda inaad bahdisho. Canshuurtii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland laga qaadayay jeebkaagay ku dhacda iyo in yaroo gaar ah ee weliba adiga gruubkaaga ka mid ah. Markaasaad haddana dhulkii usoo jeesatay. Abwaanka waa in sida ugu dhaqsiyaha badana usii daysaa. Haddaa ayga weli lamana arag lamana maqal. Shacabka Somaliland waxaan uga tacsiyadeynayaa ninkaa la heedeen waa PhD, waa diblomaasi. Ninkaa la heedeen ciilqabaad keenteen, ciilqabaha aad shalay keenteenna beritole waa inaad fartiina kaga codaysaan bilxaqiiqiyan.
Nin dadka u roon ma aha, nin dalka u roon ma aha, waa nin danaysta ah. Musuq maasuqu dalka wuu ku batay, markaasuu dadka iska xirxiraya. Xarigiisa xaqdarada ah iyo dhulkiisoo la boobay, awood dowladeed loo sheeganayo iyo shacabka la caburinayo. Reer Somaliland waxaan leeyahay in aad hadashaan ee aad cabataan xaq baad u leedihiin, waayo meesha waxaa inoo jooga dad aan nidaamka dowladeed aan garanaynin ee gaajoonaya, boob u yimid halkan inay boobaan hantidii ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse nidaam dowladeed ma garanayaan. Odaygan dhukuran ee raqmal maqfuulka ah ee Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, ee shalay aad doorateen ee aad lahedeen waa nin wanaagsan, inuu nin xun yahan iminka waad aragteen. Waxaan cod dheer kulen kusoo gabagabaynaya abwaanka sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddiisa lagu soo celiyo. Taa marka halkaasaan kaga tago, si gaara waxaan la hadlayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad lala socotaan, magaalada Laascaanood waad ogtihiin waa halka cadowga xudunta ay u tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Odaygan dhukuran ee araqbul maqfuulka ah, si aad la socotaan, kab baa jira ee xukuumadda Somaliland weligeed ay sii jirtay magaalada Laascaanood. Marka duulaanka halkaana laga soo qaadana waa laga jaro, xukuumaddii horaa ka jartay. Bal maad iga rumaysanaysaan haddaad tihiin shacabka Somaliland, hooyooyinka tamaadhada iyo basasha iyo qudradda ku iibiya dariiqyada Jamhuuriyadda Somaliland, magaalooyinkooda waaweyn iyo kuwooda yaryar, cashuurtii laga qaadayay ayaa loo fasaxay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Laascaanood xarunta u ahay. Beesha caalamka waxay ugu deeqi jirtay Somaliland ee xukuumaddii hore ay xirtay ama ay ka joojisay, waa loo fasaxay magaalada Laascaanood oo cadowgeena fadhiya. Haddaa u fiirsada hadalkayga haddaba, waxayna ognahay mishaaraadkii iskuullada iyo biyaha iyo wax kastaba in xukuumadda Ciro ay u fasaxday. Hadda waa nimankaas maamul sheeganaya ayaa haddana lacagtii, ma garanaysaa, kabkii, ma garanaysaa, magaalooyinka ee shacabka Somaliland cashuurta laga qaadayay baa loo fasaxay. Wixii beesha caalamka Somaliland ay siinaysay sanadlaha ahaa ayaa haddana iyadana loo fasaxay. Ma waxna qabtaa? Waxaa lagu leeyahay ciidamada ayaa loo fasaxay lacag. Waa kuwii haddii annaga nala dagaalamayay ayaa xukuumaddana lacagta u fasaxday. Halkee baan u soconnaa haddaad tihiin shacabka Somaliland? Wartanumu xukuumad baa qofka eeg cadowgaaga ah ee adigu jiritaankaaga diidan, haddaad lacagtii canshuurta kabka ummadda laga qaadayo Somaliland deysarka aad u fasaxdo iyo lacagtii caalamka inu ka helayna aad u fasaxdo, ee weli wax ciidan lagu sheego haddii halkaa jooga ee dhaqaalahoodii aad u fasaxdo, mishaaraadkoodii, kuwii Somaliland deysarka ahaayee, ma garanaysaa, dalkan difaacayna bilaa mishaar ay yihiin, ma waxna qabtaba? Waxna qabta ma aha. Xukuumadda meel bay u wadaa dalka, muwaadiniintiina dhulka ka dhacaysaa. Ninka jiritaanka Somaliland diidanna wax kasta u fasaxday. Waxaan leeyahay shacab oo kaca, canshuurta diida, waayo cadow buu siinayaa. Markii horeba heshiis buu la ahaa. Odaygan dhukuran eeg hadda ay sida bisada u fadhiya Cabdiraxmaan, waxaynu leenahay dalkan malihid adigu, waa lagu doortay, waxaad tahay shaqaalo u shaqeeya shacabka, waxaa tahayna waa la sheegi, bulshadana waa lala wadaagi. Marka waxaynu leenahay qaarta meel kasta aad joogtaan videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.